Yaan ka baqayaa buur inay dadka igu kiciyaan, dabeetana lay googooyo. Kadif ya kadif, dad xanuunsanayaan meesha ku hayaa, iga yara daay. Markaa niman yow islaamka ahi, walle iyo bille garaadku wuxuu yidhi marka anigana lay ninka Biyamaal iyo ninka la yidhaahdo ii sheeg magaciisa muxuu ahaa, Surre ee koonfur dabadeeda yaal iyo ka yaalla meesha nimika dee la faarfaaranaya laleeya waa la iibinaya, la yidhi waxbaa wada leedii, walle iyo bille. Markaasa Soomaali la kala kaxeeyey, oodiyaab ka dhow waa la diiday, hebel baa caynkana, awoyaa caynkana. Laakiinse waqooyi anigu waxaan midhkaa aan hubaa waxa weeye nimankaa reer waqooyi isku wada daro. Eeg, nimankan Isaaq baana calaamada Ilaahay ka ifiyey waqooyi, calaamada Ilaahay ka ifiyey waana Isaaq. Iyaguna waa ta waa kaa uu sheegayo iyaga iseryanayey, kuwanina iyagoo is eryanaya waxa kala badbaadiyey inta kale la degan, hadday tahay Harti waqooyi, hadday tahay Samaroon Ciise, yaa kala gaadhay oo yidhi warheedhe waxaanaad wadaan labadiinniba waxaana isku haysaane tanaan saboor garayn. Maanta se wax saboor garaynaya ma jiro. Saylac iyo Lughayana waad aragto, waa loo tashada dadkii lahaa, ciidamaa la soo gelinaya xaggan iyo xagganba. Ninkan waa dee ina Cali Koore oo kale u noqda ayaa la leeyahay. Marka adeerkay Karkariyaha inoo soo gunaanado. Karkariyow soo gunaanad adeer, soo gunaanad, soo gunaanad, soo gunaanad. War horta balkanaan horta idin saaro wixii oo hadlaya. Talo muxuu ku hadlaya ninka masaajidka ku xaari jiray?
Qarsoomin dowladda Itoobiya ee dariska aan nahay waxay sheegtay gob ma ahdiin, sovereign ma ahdiin, idinla tashamayno, idin warsamayno, waxaad samaysateen oo adika waa dowladdeena aad leedihiin, dowlad ma aha. Dhulkaana nus anaa qaadanayo, walaalaa nahay, derisaan nahay, nuskaan waxoogaa yaa ma aragtay. Ha shalay deris maanaan noqon weligeenna, meeshaanaan kala deganayn. Haddii maanta dhul laysku sheeganayo, annagay tahay inaan ku sheegano Etoobiya, annagay tahay Etoobiya inaan dhul ku sheeganay, ayadoo inaan dhul nagu sheegata ma aha, nagumana sheegan karto, naguma sheegan karto. Intaan ka sheegnay cadi waa hal, waa Shabaab, maanta waa labo. Waa awoodnaa, shacab iyo ummad jirtaan nahay, Shabaabkana waa iska celinaynaa, duulimaadka dibadda ka yimaada waa iska celinaynaa.
Dee iska celi, iska celi dulliyo. Bal beentuu sheegay, masaajid buu taagan dhex taaganyo ka qanaayadeynaya. Bal wuxuu noogu sheekaynaya kici dadka Xamar, Xamar oo keliya ku filane ma jirto, oobka u qaybi. Bal beentaad noo sheegaysa yaa kuugu dawarsanaya, dawarsigiina soo maran maayo. Aniga uniform balance soo xidhay tuute idiir idiir kaasoo kale ma dagaalamaa lagaa yidhi. Loo aad noogu sheekaynaysa tug ilaahay ka go'ay khayna. Maalintuu qabsaday buu isku diray Abgaal gudihiisii, hebel Cismaan iyo hebel Cismaan, Maxamuud Gargaarti iyo hebel Gargaarti ayuu wallahi isku dhuftay. Wuxuu noogu sheekaynaya benawaaskaas doonaya inagoo soo taagan inuu been noo sheego, inagoo soo taagan ee doonaysa inaad been noo sheego. Masaajid baa laga dawarsanaya.
Sudaanow.
Karkari.
War aad iyo aad baan kugu salaamayaa. Intaad soo gunaanadaya horta Xasan Sheekh qabyo ninkeedaa dhammaystira ayuu hore u sheegay. Marka intii uunbuu dhammaystirayaa, horena wuu inoogu sheegay. Ninkaasi hadduu Soomaalinimo ka dhabahay, inta wuxuu maray malaha dhowr iyo 20 jeer buu diyaarad raacay, intaasoo dal buu tegey, dal walbana afar jeer buu ayuu ku noqnoqday. Ma garanay wuxuu ka qabanayay. Ma wuxuu garan waayaa 6 bilood, 3 bilood soo duul Laascaanood kaalay, Kismaayo tag, Dhusamare kusoo noqo, dalka Baydhabo tag, meeshana kusoo wareeg, tuulo tuulo, xilligii Farmaajo kale dadka gacanta soo maray, soo heshiisii. Ma inta yani 3 bilood xataa wuu garan waayey dadkiisa wakti geli. Marka ninkan iyo kuma sii dheeraanayo dadka ninka Xasan Sheekh kusii dheeraada maba iyo wala qofaan arkayo waxa weeyaan waktigiisa daaya.
Waxa ciddii keentayna waxaan qaylinaya ka daba qaylinaya waa ciddii keentay, waa ciddii u saxabisay raaba runta jecele. Marka ciddii keentayna inaan ana la jiibiyo ma rabo, ma rabo, ma rabo. Hadalkaygu waa cad yahay. Marka niyow, hal mid baan usoo yaro galay. Horta waxaan kalean ku warramayaa nimankii Ciise Muuse oo dhan oo lasoo wada kaxeeyey oo wadani lagu soo shufayna oo ku sheegaya oo bariisi laga dhargiyey. Muusena halkiisi weli waa xisaabta soo xidhan tahay. Qodobka aan usoo galay waxa weeyaan, markaan ka hadlayno koonfur iyo Soomaaliya iyo waqooyiga iyo caanka iyo Isaaq iyo waxa, war heedhaha, war ninka la yidhaahdo Xamse waa nin Ogaadeena, waa nin Daarooda, prime minister baa laga dhigay. Waa markii ugu horeysay oo la bedelay oo nin Ogaade marxuum baa loo bixiyey, marxuum baa loo bixiyey. Because why? Dad gaaraa lahaa. Ayay Soomaalinimada waa monopoly, monopoly bay ku xidhan tahay, ma ogtahay? Maxaa beenta loogu sheegaya? Do you think bilcaqligaasi anigu haddaan Soomaali haddaan ayaga ahaan lahaa, yacni meesha ay siyaasadda ragga aan isku haysano reer waqooyiga Isaaqa ayaan ka dhigi lahaa prime ministerka. Kuwan Hargeysa way kici lahaayeen, waar hayaay, waa sheekada waa kusoo xumaan lahayd, waar de prime minister baad noqotay, dowladdii baad ku jirtaan. Laakiin wasiirka arrimaha dibadda oday yaroo cantaataga, meeshan lacag baa socotaa, waxaana cidba cid ma doorato, waxaas waa kalaam faarif weeyaan. Soomaalinimo ma rabnaa, prove it, wax adag keen, bedelaad keen. Iminka Xasan Sheekh wuxuu bedelay routiinkii ahaa prime ministerka mar hadday 4.5 noqoto, nin kastoo Daarooda inuu u leeyahay xaq u leeyahay. Wallahi lakasati ogaadeen adeeg sheekadii ahayd Mareexaan iyo Majeertee buu bedelay hadday u fursay. Marka waxaa loo baahan yahay hadalka in la caddeeyaa fiican. Haddii dadkani caasimadii labaad ee waddanka haystaan, haddii caasimadii labaad ee waddanka lama dhayalsan karo, population iyo waddan iyo bad iyo dhulla way haystaan. Ninkii diidayaba haddii ha diido, kii caytamaya ha caytamo. Anigu waan kasoo horjeedaa, laakiin waxay haystaan baan arkaya inay awood leeyihiin. Waxaan u magacaabi lahaa nin ayaga ka dhashay baan prime ministerka u magacaabi lahaa. Ma dhacaysa? Waa maya. Waayo markii hore ayaa waxaa lagu leeyahay qayrinkaynu ku qaybsannay hashan qayrinka, adiguna qoladaasaa tahay, adiguna guriga salaad qabsatay, kani waa gurigii baarlamaanka, kani waxa weeyaan wasiir ku-xigeen, waxaad noqotay prime minister, adigu madaxweyneaad noqonaysaa. Hadda u fiirso, anigana waxaan ii cuntami maysa nin halkanna wuxuu soo taagay dacwadiisu aniga iima cuntamayso. U fiirso inta madaxweyne prime minister marwaa nin la magacaabaya, inta madaxweyne soo sharaxday ya waxa weeye waa sagaal baa la maraya nan. So markaa miyaanu ninkaasi Muuse support aanu helayn? War caasimadii labaad ee Etoobiya aynu noqono oo aan diri dhaba ka qaadno oo aynu referendumka 2025-ka sida warka ku maqlayo, referendum baa la samaynayaa hadduu Muuse soo noqdo. Muusena xoog buu ku soo noqonayaa. Xoog hadduu ku soo noqdana odayaashii iyo madax dhaqmeedkii iyo wixii waa laisla yara mayaraysanaya. Dagaal baan ku jiraa buu yidhi oo weli waxbaa meel baa meel dhigaya. So marka waxaa qorshaha yaala in 2025-ka referendum la sameeyo, in la sameeyo xuduud cusub, inta hartidaa loo gooyo. Waa realityga meesha waxa yaala, inta hartidaa waa la goynaya, waxbaba laysku qabsan maayo. Xuduudo cusub Habar Jecla iyo Sacad Yooniskaas xuduud cusub bay yeelanayaan. Sidii Afghanistan, sidii Bakistan iyo Hindiya loo kala guuray baa loo kala guurayaa. Dan waxay samaynayaan, waxaa lagu darsanayaa dhanka iyo caasimadii labaad ee Etoobiya loo socda. Caasimadii labaad ee Etoobiya ninkii diidayo diid, ninkii rabo. Waxaana koosgareeyey siyaasadda Muqdisho joogta ee aan marnaba marnaba dadkan aan kursigoodii banaanka dhigayn oo noqotay wax la leeyahay. Marka waa nin dadka waxba iskuma aha iyo waxba laisku yahay iyo waktigii waa soo dhammaaday iminka iyadoo qaawan baa la wada hadlaya realityga. Marka anigu waxaan arkaa wallaahi Soomaali waxa burburiya waa Muqdisho.
Waxa burburiya waa koonfur, waayo qofkan cadhaysani dhowr meelood qofka biniaadanka cadhadiisa waa la garanaya, xilli uu iyo waxyaabaha uu ka doodayana waa la qaban karaa. Laakiin ninka marka aanan Suldaan oo ilaah runtii markaad wax iga tabanaysid ee aanan ku ignore gareeyo, ee aanan kuu jeedin, ee aanan waxbaba kaa soo qaadin, ee aanan yacni xataa ninkii ugu dhawaa Soomaalinimo Farmaajo ahaa, ninkii ugu dhawaa Soomaali, ninka oo ka soo baxay koonfur oo dhami ninkaasu ahaa. Farmaajona ma soo noqonayo, adeeg kaasoo kalena ma dhalanayo. Halkaa maxaad ka aragta markaa? Miyaanad waddo kale, option kale? Waa ila su-aasha waxaad isweydiinaysaa, ma 30 sannadood baynu sidan iskaga laalaadanaa oo baasaboorkeena iyo nolosheena iyo subcontraadadeena iyo kontraadadeena aynu taxta kafaal Xasan iyo kii halkaa yimaadaba aynu noqonnaa oo sidac ku noolaanaa, mise weji cusub baynu keennaa? May, weji cusub baa la keenaya. Siyaasadda hadda soo socotaa, hadduu Muuse meesha ku soo noqdo, waxa weeyaan in xuduud cusub la sameeyo. Samaroon iyo Isaaqna way wada hadleen, waa realityga. Kaa Ismaaciil Cumar Gelena waa ogolaanayaa, waanu haddii sidaa u dhacda baa la yidhi, Ismaaciil Cumar Geele laftigiisa wuu ogolaanaya inay Jabuuti aanay airport dekedeedii waxba la taaban, laakiin Hargeysa ay taxta noqoto xaggii Diridhaba. Waxaana referendum baa laga qaadayaa, referendum baa laga qaadayaa inta Isaaqa ah. Xuduud cusub baa lala furaya. Sababaha loo furayana waxa weeyaan markii la arkay doorashadan soo socota, Muqdisho ka soo socota, waa tii hore oo kale, waa tii hore oo kale. Marka inta kusoo xidhaya intaas weeyaan. Anigu wararkaan idiin sheegayo waa wararka lasoo karkarinaya ee la rabo dalka in la gaadhsiiyo, maaragtay, miiska loo soo dhigo, ee lagu dhaqaaqo. Raggii mufakerka ahaa iyo aragtidii ay rabaan inay iibiyaan, waa intii aan ka soo xigtay ayuun baan in yar idiin soo tuuray. Intaasaan kusoo gebagabeynaya warkayga.
Okay, adeer. Waayahay, marka waynu aragnaa khaladkana, waynu aragnaa khaladkana, waynu aragnaa waxa socdana, waynu aragnaa. Eeg, sidaa aynu isaga laadlaadno, aynu sidaa isaga laadlaadno, laakiin se Amxaar baan wax ku darsanaya, taasi waa mid iga weyn. Ya wuxuu ninkii hooyadii dilay, hooyadii, ninkii hooyadii dilay ee hanaq iyo wadnaha jaray, habar kale harka u sida, taasi anigu waa mid iga weyn. Diri dhabay qaateen, Hargeysana ka dabagey, taasi waa mid iga weyn, waayo
But I think we can learn.
Waayo waa ilmo biliso weye. Ya ilmo bilisaa qaadaya Hargeysa, yaa walba waa ku noolaayeen ilmo biliso, wallaahi billaah. Laakiinse waxaan u sheegayaa ninkaa beenta ka sheegaya ee Xasan Sheikh la leeyahay.
Dibadda ka yimaada waa iska celinayna.
Eeg inadeero, ila waxbaan iska celinayna.
Intaba waa isaga filannaa.
Bal beentu sheegaya.
Ninkii qaba inaanu isaga filnayn ka kacaan lena, hurdada waa hurdo haysaa, waa isaga filannaa, waana isaga filnaanayna.
Masaajidku warqadiga kusoo qorta, waxa idin haystaa waa waxa niman baa u sacbinaya batiig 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 batiig. Waa masaajid buu ka hadlaya, xeryihii ciidanka inuu tago, intii yarayda Gorgor iyo Harimacad ee laynoo soo tababaray wuu cuna. Nimankii dee ku dagaalamay, ku doodayey, ninkii hooyadii dilay hanaqa iyo wadnaha jira waa kan surane.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سودان دبت.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa 4 daqiiqo un wey.
Wado, wado abti, wado.
Ninka odayga 4 daqiiqo ahaa.
Ay.
Marka ninka hadda aad shidaysay
Waa ninkii hooyadii dilay dee ee hanaq iyo wadnaha jaray.
Ah, fiilada wardiigala madaxweynaha ka ah.
Ay ay.
Ilaahayna ma yaqaano, rasuulkiisana ma yaqaano. Anigu waxaan la yaabanaa diin uu haysto, ima Muslim ba ma Christian ba, waxaan ku qiyaasooba garan waayaba.
Waan gartay.
Turkiga iyo maxaa la yidhahdaa, Gadar, Ayuu baryaayay, dhahaya Itoobiyana heshiisiiye aan wada hadalno.
Waxaana uu ku hadlayaa, haye.
Waxaana uu ku hadlayaa marka goormuu marka
Waxbaynu iska celinaynaa iyo ila hadal siiya ma iskalaan.
Maya.
Oka wado wadaabti.
Turkiga shalay afmugeeda wuxuu ku yidhi Xasan Sheekh, heshiisku waxa ahaa inaad afkaaga ceshato, afkiisa isagaa joogsan waaya, heshiiskaasna waa burburay.
Kii berrito?
Haa.
Wuu burburay miyaa?
Haa.
Waaye.
Sababta isaga afkiisa joojin waaye, sababta Itoobiyaanka afkooda haystee, hal qof oo Etoobiyaan arrimaha gudaha ka hadlay ma jiraan.
Waan gartay.
Ee Soomaaliya.
Waaye.
Intaa meesha diblomaasinimaa la isku dilaya.
Waa gartay.
Taasna halkaas fashalaa ka dhalatay.
Waaye.
Allah u naxariistana Professor Jawaari.
Jawaari, Ilaahay u naxariisto, waa ilaa Ilaahay u naxariisto.
Allah u naxariisto, caadi.
Waxaa bedelay Xildhibaana, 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 xildhibaana bedelay.
iyo la qaaday. Waayo, caddeyntan kuu sheegaya marka. Duhurnimadii rag maamulka meesha ka jira oo wasiiro ah ayuu la qadeynaya.
Waaye.
Isagaa Xasan Sheekhna way isku dhacsanaayeen, dastuurkan waxba ha ka bedelan, sidiisa ahaado, waxaa lagu daro.
Waaye.
Taasa la iskugu dhacsanaa.
Waa gartay.
Nin aqoon lahna wuu ahaa, waa nin xataa wuxuu ku jira guddigii dastuurka soo ansixiyey ayuu ka mid ahaa.
Waa isaga filannahay, waana isaga filnaanayna.
Waaye.
Shalay markaa ma raashinkaas sun loogu diray mise baalkii baqaaq lahaa biifta laisku siinaya lagu biifiyey, cid sheegi karta mala, Allahu aclam.
Waaye.
Isagoo sakaraada naqaska ku dhegaayo ayaa ambalaas lagu soo qaaday.
Waaye.
Checkpointiga 2 saacadood lagu hayay.
Waaye.
Checkpointiga isagoo jooga oo ambalaaska saaran nafti ka dhacday.
Waaye.
Adduun waa adduunka qurbaan ku noolnahay.
Waaye.
Ambalaaska iyo baabuurta caadiga, ambalaas marka waddada mara waa loo furaa.
Waaye.
Halkaa maxaa ku jira waa marka inayay ka dambeeyeen.
Sax.
Shalay ilaa xalay buuqaa lagu jiray, ilmihiisii way diidanaayeen, waxbaa lacag iyo adduunya waxbaa la siisiyey adiga.
Waa isaga filan.
Wadabaa lagu aasaya, lagu aasaya, Muqdishaa lagu aasaya.
But I think we can learn.
Waa gartay.
But I think we
Xalay askar baa lagu soo daayay gurigii marxuumka.
Waaye.
La yiri lama baari karo meydka.
Waaye.
My passions drive me, and wherever
Saakana waa la aasay.
Waaye.
Waay baaritaanka loo diidaya taa halkaas, taana halkaas soo tegaya. Dagaalkan gobollada dhexe ka socda shalay galab waxaa la keenay 14 saraakiil oo dowladda federaalka ka tirsan.
Waaye.
Ani hawiyena mii daaroodna mii xaqaan ka hadlaya.
Waaye.
14 nin ayaa la keenay oo dhaawac oo saraakiila.
Waaye. Waaye.
Isbitaalka xooga dalka Soomaaliyeed ayaa la keenay.
Waaye.
Lix baa dhimatay.
Waaye.
Dagaalka marka sooma cadda inay tahay dagaal Hawiye iyo Daarood uu Xasan Sheekh huurinayo.
Hay.
Waayo xataa Sacad keliya maaha dagaalka waxaa ku jira anagu dagaalka dhibaatada waan haystaa oo Mareexaan baa madax noola geliya haddaan surana.
Waa gartay.
Dabkii markaan ogaanana hadda waa tanaa wadahadalaa noo wada socda.
Waa gartay.
Labada dhinacba qof baa laga dilay.
Waaye.
Nin Mareexaan wax ma dilin, nin Suraan wax ma dilin.
Waaye.
Fitnada halkay ka bilaabatay.
Waaye.
Tii way fashilatay, tan kale aan fulinaa leeyahay.
Waaye.
Habargidir oo dhan uma kala hadsano dagaalkan iyo nimankaa Murusaale iyo Duduble.
Waaye. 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 Waaye.
Laakiinse Xawaadle iyo kuma jiraan.
Waaye.
Marka nin uu saa uu fitna uu u raadinayo, see dalka xal u gaari kartaa
May.
Ma iskugu imaan kartaa.
May.
Tan kalena adiga iyo maxaa lahaye Karkariya fikir waa idinkaga soo horjeedaa.
Waaye.
Marka koonfur iyo waqooyi aan wada hadlayna.
Waaye.
Oo Soomaalinimo ah, oo iyadoo caatifad qabiil waxba mid ah.
Waay.
Ma sheegi kartaa nin reer waqooyiya intuu soo baxay, ama Harti ahaado ama Isaaq ahaado ama Samaroon ahaado ama Gudugursho ahaado, yimid miiska oo isa soo sharaxay madaxweynenimo aan rabaa dhahaya oo ku doodayo? Weli ma aragteen?
Haa.
Gar.
Yaa haadee.
Nin.